Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga oo howlo shaqo u joogay tan iyo imtixaanaadkii shahaadiga ah ee qaranka ayaa waxa uu si rasmi u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo loogu talagalay qeybaha barbaarinta ee dugsiga Axmed Cali Xasan iyo sidoo kale dugsiga Sheekh Dalmar oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee deegaanka Ceerigaabo. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save Children ayaa uga mahadnaqay wasiirka dadaalada uu ku marayo gobolada bariga iyo hawsha qaran ee uu ka fulinayo. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Caalin Tiimbur oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in gobolka Ceerigaabo uu yahay mid aada u baaxda weyn, islamarkaasina wasaaradda waxbarashada ay ku hambalyeynayaan kaalinta ay ka qaadatay horumarinta waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlayay dhagaxdhigga dhismayaal cusub oo lagu soo kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Dalmar ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalaysa inay kordhiso dugsiyada barbaarinta iyo qalinqabadka ee ardayda daada yar, islamarkaana looga baahanyay bulshadu inay doorkooda ka qaataan.
Waxaynu soo gaadhay oo goobtan iskuulka la yidhaahdo Axmed Cali Xasan Primary School nagula sugan wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Save Children, sidoo kale guddoomiyihii gobolka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, afhayeenkii madaxtooyada iyo wafdi kale oo fara badan.
40 baa gobolka Sanaag guud ahaan aynu leenahay in wax laga qabto. Ceerigaabo waxay leedahay 10 ka mid ah, 10kaasuu iskuulkanu ka mid yahay. Iskuulkan Axmed Cali Xasan waxyaaba badan baa laga qaban doonaa oo taageerada iskuulka ah, ama uniform ha noqoto, ama qalab waxbarasho ha noqoto, ama qalab xafiis ha noqoto, ama dayactir ha noqoto. Adigu waa dee gargaar ballaaran oo iskuulka loo fidinayo. Waxaanu mahadda labaad siinaynaa hay-adda Save Children oo iyana hawshaa waday, maalmo dhoweytana soo samaysay assessment ama sahan ay ku samaynayso iskuullada, bal dee baahidu siday u kala jiraan. Aad baanu iyadana ugu mahadnaqaynaa.
Sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaynu dhagax dhignay qaybtii barbaarinta ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Dalmar ee magaalada Ceerigaabo. Iskuulkan waxaa lagu barbaarinayaa oo qalin ababka loogu dhigay carruurta yar 4 jir ilaa 5 jirka, si markay ka dhameeyaan ay qaybtan kale ay u galaanay fasalka koowaad uga bilaabaan. Marka qaybtaa kalena dayactirkeedii wixii aanu ka qaban karno wasaaradda iyo hay'adaha nala shaqeynaya waanu ka qaban karnaa, waanu ka qabanaynaa. Public ee dowlad bulshadu leedahay oo dhanna waxaanu soo saari doonaa intaan iskuullada la furin wareegto lagu amrayo inaan lacag laga qaadi karin. Waxaa la odhanayaa imtixaan baa la qaadayaa, lacag keen, lagama qaadi karo. Bedel baa lagu shinaya, shilin lagama qaadi karo. Waa mamnuuc. Qofka maamulaha ka qaada iyo macalinka ka qaada ee la arko qoraal waanu kusoo saaraynaa. Waa sharci daro. Dowladdu waxay bilaashka uga dhigtay, lacag la'aanta uga dhigtay, si caruurta aan bixin karayn lacagta ay iskuulka u dhigtaan.